Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhagaxdhigii garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee maanta halkan laga sameeyey iyo sidoo kale munaasabadii barnaamijkan loo qabtay. Ugu horreyn aan barnaamijka ku bilownaya, waxaan dareenkiisa weydiiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan halkan kula kulmay. Ayaan weydiiyey dhagaxdhigga iyo munaasabadda kadib sida uu u arko dareenkiisa iyo waxay uga dhigan tahay Puntland airboortka Garowe ee maanta la dhagax dhigay iyo midka kale ee Boqoso ee dhowaan la furayo.
Dareenka iyagu aad buu wanaagsan yahay. Horumarka Puntland ku tallaabsanayso ayuu ka mid yahay. Waa guul. Garoomadaani Puntland keliya ma anfacayaan, Soomaaliya oo dhan ayay anfacayaan. Waan qiyaasi karaa hadda garoonka Garowe markuu dhammaado dadka aadaya Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaasi inay isticmaali doonaan. Marka wuxuu noqon doonaa waa guul usoo hoyatay Puntland, waana intaas in ka badanna waan rajeynayna waqtiga dhow.
Aad ugu celcelin jirtay in garoomadu muhiim u yihiin, adiga laftigaaguna aad marar badan ku celcelisay. Muxuu ka tarayaa, maxay ka tarayaan airboorrada cusub?
Meeshaan waa caasimadii Puntland weeye. Wufuud badan oo caalamiya imaanaya, dad badan oo yani Puntland usoo socda imaan doona. Waa siidkii dowladda weeye. Marka muhiimadda gaarka garoonka uu leeyahay kani Garowe. Sidoo kale Gaalkacyo, Boosaaso waa magaalada ganacsiga Puntland weeye. Insha Allahu magaalooyin kale oo Gaalkacyo ka mid tahayna insha Allah waan rajaynaynaa in garoomo caalami ah oo wanaagsan ay helaan. Wax badan bayna ka taraysaa isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalka.
Aad iyo aad baa umahadsantay madaxweyne. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaan isagana dhankiisa la kulmay oo dareenkiisa weydiiyey, maadaama isaga iyo xukuumaddiisiiba ay door weyn ka soo qaateen dhammaystirka mashaariicda lagu dhisayo garoomada Garowe iyo Boosaaso. Bal dareenkaaga maanta ka warran, waxaa goobjoog ka ahayd adiyo xubno ka mid a xukuumaddaadii dhagaxdhigii garoonka Garowe.
Aad iyo aad baan maqsuud uga nahay in ay soo gaadhay maanta dhagaxdhigii, maanta in la soo gaaray Garoowe aeroboortkiisa in la dhigo, kii Boosasoodna laga sheegay inuu dhammaystirmayo oo sideedda la furaayo. Aad baan maqsuud uga nahay, waana waxaan filaynaa Ilaah hirgeliyo. Waxaan rajaynaa wax kasi badan inay yimaadaan.
Madaxweyne, ahmiyad intee leg bay Puntland u leedahay aeroboorrada?
Madaxweynaha ka jawaabay, waxaan la qiyaasi karin, maba la tilmaami karo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Garoonka Boosayna furtaan, bal dhismaha garoonkan waqti intee leeg buu soconayaa Garowe dhismaheeda?
Sidaan meesha idinka sheegnay, wuxuu soconayaa 12 bilood insha Allah. 8da bilood oo hore phase-ka horaa dhammaanayo muhiimka ah, inta ka hartana 4 bilood bay qaadanaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu sanad gudaheeda ku dhammaado insha Allah.
Wasiir, dad badan xog kama hayaan airboortkan habka loo dhisayo. Halkan maanta cashir ku qabateen waa terminalka hore. Marka ma garoonka maca terminal miyaa ku jira dhismaha mise waa gagida diyaaraduhu ku degaan keliya la samaynaya?
Garoonka terminal kuma jirto, waa gegida diyaaradaha iyo waxyaabaha kaloo garoonka u baahan yahay, servicekiisa oo dhan baa loo dhammaynaya, laakiin terminal kuma jiro. Markaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu marar dambe markii lacag loo helo terminal modern oo cusub oo caalamiya lagu daro.
Garoonka Boose haddaan su-aalkaa weydiino, phase-ka hore oo dhismaha waa dhammaaday. Dadka Puntland waxay aad u maqlayaan in shirkaddii guurtay oo qalabkeedii raratay, phase kale inuu jirayaana la sheegay. Goormaa la dhamaystiraya?
Maya, shirkadda ma guurin. Arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin. Shirkadda way joogtaa, qalab aad u fara badan bay keentay oo mashruuc ay ku dhisaysay. Qalab qaar ka mid ah oo ay uga baahan tahay mashruuc kaloo ay wado ayay xaggaa u qaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa in phase-ka dambena uu waqtigiisii yimaado, waana haddana waa la sii isticmaali doonaa, wax ka dhimanna ma jiraan, waana lagu dari doonaa inta dambe, waana qorshaysan tahay. Goor dhow baa la sheegi doonaa warkeeda oo kaamila insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mudane wasiir. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii munaasabadan ka qayb galay maanta ayaa iyagana dareenkooda weydiiyey iyo waxay uga dhigan tahay Garowe maanta inay helayso ayraboor caalami ah. Sida u aragteen haddaad tihiin shacabka Garowe degan?
Maasha Allah, aad iyo aad maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Garowe airport international yeelatana waa mustaqbalkii aan weligay Allahay ku hamiyeyey. Aad iyo aad baan maanta farxaddayda u sarraysa, waxaanan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda reer Puntland, gaar ahaanna gobolka Nugaal, degmada Garowe.
Dareenkaygu waa mid aad iyo aad u farax leh oo xiiso badan, sababta waxa weeyaan meeshan waa muraayadii dalka weeye, caasimaddii Puntland weeye. Garoon international airport waa u baahan tahay. Wixii kii hore lagu degdegi jiray waxaa midka meel gaara lagu soo gaaray. Kan hadda waxa weeyaan waa garoon international oo aan saan filayo insha Allahu tacaala dowladda Kuwait si hagarsamina ay mashruuceeda ay noogu deeqday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka reer Garowe keliya aan wax ugu oolayn, dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaya oo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha hadda Puntland jooga dadaalkuu sameeyey iyo madaxweynayaashii hore oo ka soo qayb qaadatay iyo barnaamijka sida sharafta iyo qiimaha leh oo u furmay.
Haddii aan dib u jallaacno khudbadihii maanta laga jeediyey munaasabadan, Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah ismada Puntland gaar ahaan Garowe ayaa sheegay ganacsatada Puntland inay aad uga bakhaylaan inay lacagta dalka geliyaan, wuxuuna suldaanku ganacsatada reer Garowe kula dardaarmay inay lacagta bixiyaan. Wuxuuna markii ugu horreysay madasha kaga yaboohay $2,000 oo ugu horreysay oo uu sheegay inuu isagu ku deeqayo.
Salaan kadib, Waxaa ninku hadduu kaa afmaalsan yahay, hadduu kaa horeeyana waa ku xaalufiyaa, hadduu kaa dambeeyana waa ku xujeeyaa. Warkii Jaamac Dhagadheeraa qaatay aanu odhan lahayn. Wixii kaloo lagu hadlaa waa gowgow. Anaa hadlay looma hadlay, haddii hadal haray baa la hadlaa baa leeyi. Keliya aniga taargetkaygu waxa weeye inaan u mahad celinno eeraboorkaas ciddii gacan ka geysatay oo dowladdii hore oo Puntland iyo dowladda dambe oo hadda gacanta ku haysa ay hormuud ka yihiin, iyo dowladda Turkiga oo shaqada qabanaysa, dowladda Kuwait oo dowlad islaam oo deeq badan ah, Soomaalidana jecel. Anigu waa ku noolaan jiray Kuwait, in badan baan deganaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kale oo rabaa inaan tilmaamo airportka. Waxaa la sheegaa diyaaradaha cargoga oo waaweyn oo Airbusta iyo waxa ay ka kacaan oo shardi u ah 3 kilomitir. Mashruuca layna siiyey ma dhammaan la leeyahay. Maamulada Soomaaliya oo aynu jaarka nahay qaybtood, wax alla wixii dowladdu u baahato ganacsatada qabata. Wax alla waxay u baahato, wax weyn baynu iska ognahay oo warina kuma seegana. Ganacsatadu marka dowladdii markay la shaqayso, dowladduna gacan furan bay ku soo dhowaysaa, meeshay ka macaashaysay u sahlaan, ilaa waxoodii waa wax jeebka ku jira, waa isku hallayn, kalsooni baa la isula shaqeeyaa. Weliba khusuusan Nugaal waxaa jidha sheeko xariire la yidhaahdo: Mudug waxaa jooga jinka ragga dhiiggiisa ku nool. Mudug 9 goor hadday naba tahay waxaa lagu odhanayaa xalay labaa la dilay, maanta nin baa dhintay, qole heblaa xanaaqdayoo saddex bay kaga tuudhay, kuwaa soo dhuuntayoo waxay dileen geeli barqamaan. Yacni waa wax hore, maaha wax haddeer. Nugaal waxaa jooga baa layihi jinka lacagta cuna, jeebkuu gashanayaa, wax kama baxaan. Maadadu waa furayaal adduunka, inaad wax ku qabsato, ceebta inaad iskaga ilaaliso, inaad adigu cunto. Afku boor soo marsanayaa, si kasta haddii la yeelo 2 shilin ma soo bixin karo. Bari waxaa joogaa la yidhi jinka geela cuna. Anigu markaan garaadsaday waxaa la odhan jiray 500 qaalmood baa ina dhaaftay, afar baa maanta gudubtay, haddaad dhaafto yaka yaka halima joogto. War waxaad yeeshaan ha laydinka cuudiyo Nugaaley, jinka lacagta cuna waa in laydinka cuudiyaa oo fuqubraano laydiin doonaa. Amar baa qabtaan xun, wallaahi baan ku dhaartaye. Waa la wada ogyahay shirkadaha wax soo dejiya iyo kuwa halka jooga. Maanta Puntland Nugaal waa layska warqabaa, meel ka jeeb roon oo ka shirkada roon oo ka lacag roon ma jirto. 600 oo mitir kuma ma awoodaan inay sameeyaan, eber wey. War ha laydin cuudiyo nimanka, qur-aan ha laydin akhriyo oo annagaa idiin bilaabayna lacagta eh. Waxaad yeeshaan lacagta bixiya. Bal hadda dhegaysta, anigu $2,000 baan bixinaya, anaa bilaabaya. Hadalku waa bad iyo boqon baa la yidhi, waxba yaan lagu warwareegin meelaan waxba jirin. Anigu ma aqaan warwareega, taargetka waa in la beegaa, waxa runta waa in loo dhaqaaqaa, guddi waa in la sameeyaa. Ganacsatada ragga isku sheegaya oo anigu aan arkay ma aqaan inay haddeer ka rayn doonaan oo odhan doonaan waa isbedele, geel waa galgashaa, ragguna waa isbedelaa baa la yidhi. Waxaan waa u ducaynaynaa, bal korta annagu waa u ducaynaynaa, Ilaahay lacagta ha idin tuso, inaad wax ku qabtastaana Allah idin tuso. Ma garateen? Cid kale oo aan anigu hadda saaka taarget garaynayaa ma jidho. Waxa weeye been idiin sheegi mayo, waxaan ogahay maamulada hareeraha ina ka, waxaan ogahay hiil iyo hooba dowladda qaybo la dhinac taagan, wax kastoo ay qabanayaan, wax kastoo ay qabanayaan. Meeshan waa meediyo, wax walba ka sheegi mayo, wax badan baan ka oga. Dowladdu waxa weeye waxeedu waa mushahar, ma dhaafi karaan.
Waxa weeye markaad wax bixisobaa wax kugu soo noqdaan. Ayraboorka halkaasay aragoostadu taagan tahay 2 toddobaad, marka dambeeta ama waxaa loo dhaqaajiyaa Gaalkacyo midkeeda gabanka ah ama kii isaguna gabanka ahaayoo Ilaahayna ka bedelay oo Boosaasood, iyadoo laga yaabo inay meeshii ku balowday oo ayan sidii la rabayba ahayn. 600 Nugaali waa inay samaysaa, waa in lagu daraayo uusan ka harin, inuusan ka harin weeye. Guddi waa in la sameeya. Lacagtan waa in aniga layga qabtaa maanta, galabta waa in layga qabtaa. War badan taximayo. Waa u mahad celinayaa dowladda hadda joogta iyo Cabdiweli oo hawshaas isu xilqaamay. Dowladdii hore waa u mahad celinayaa oo raadkeedii uu yahay waxaa la raacayo oo iyaguna caynkaa sameeyey. Dowladda Kuweyt oo noogu deeqday. Waryaara, inta ducfi iska dhigayno, inta jaadka lagu cunaa ka badan lacagta innaga layna ku kaabayo. Bal xisaabiya maalintii waxa jaadka lagu cuno Puntland, bishii ku dhufta, sanadna ku dhufta. Adduunka wax bini aadana oo ina ku cawimi karaa ma jiraan. Waa milyaar. Markaasaynu dad tuugsanaynaa ajnabiya, innagaana dhaqaala haysana. Awooddeenna Allah ina tuso. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Ila dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Dowladaheenna Ilaahay Rabbiga qaadirka ay kor ha u qaado. Mar kastaba Puntland tan jirta oo kor u socota oo la kuunyo oo aan la dhaliilin Allah ka dhigo. Ilaahay aakhiriya adduunba hana liibaan. Innaga gabdhaha inoo ku daacadsan, raggu bar caaqib male. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa aad ugu dheeraaday taariikhda ay soo mareen mashaariicda lagu dhisayo garoomada Garowe, Boosaaso iyo jaamacadda Maakhir. Madaxweyne Faroole waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Gaas ay nasiib ku leedahay inay mashaariic diyaarsan miiska ugu timi, uuna ku faraxsan yahay inay dhammaystirto. Wuxuuna sheegay inuu rajaynayo inay mashaariic kale abuuri doonto oo xukuumadaha ka dambeeya u aayi doonaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxda sharafta leh ee dowladda, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xukuumaddiisa oo wasiirka duulimaadka iyo ayroboorada ugu horeeya oo shaqada maanta halkan lagu hayo leh, baarlamaanka xubnaha ka jooga, ra'iisul baarlamaanka ugu horeeyo, madaxdii hore oo dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo Cabdisamad Cali Shire oo sharafta badani ugu horeeyo, odayaasha dhaqanka iyo culamaauddiinka, madaxda kale oo sharafta leh oo dowladihii hore ka shaqayn jiray oo lib weyn ku leh mashruucan bilowgiisiba hore oo aan ina sheegin, oo Maxamed Xasan Barre ka mid yahay, halkaa waa ka fadhiyay, istaag Maxamed Xasan Barre. Dhammaantiinba waynu islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta sideedaba qofkii wax sameeya xag Ilaahayna ajar buu ka helaya, xagga dad wax buu ka helaa. Laakiin inuu sheeg sheegto oo yidhaahdo waxa anaa sameeye, waxa anaa sameeye, waa laga fiican yahay. Wax kastoo la sameeyo waa wax la isku soo dardaray. Raashinka xataa reerka loo karinayo waa wax la isku soo dardaray. Qofka kariya keliya maa, mid baa dhuxusha keenay, mid baa biyo keenay, mid baa saxankii soo dhigay, mid baa wax sameeyey. Wax walba wax la isku soo dardaray weeye. Ayroboorkan maanta Garoowe laga dhisayo, khayrkiisa Allahayna siiyo. Sheekadiisu waa shishaysaa, aad bay u shishaysaa. Waxay ku siman tahay dowladdii Maxamed Siyaad, mashruucii waddada Garoowe Boosaaso oo Maxamed Xasan Barre markaa wasiir ahaa. Waxaa ku jiray mashaariic badan oo laba ayroboor oo mid Garoowe yahay iyo midna Boosaaso yahay iyo laba isbitaal ayaa ku jiray, iyo dekedaa yaroo Boosaaso iyadoo aan la dhammaystirin baa dowladdii dhacdo. Waxay ahayd reference point laga tix qaado. Kabacdi iyadoo intaasu jirto, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii qulubqalubka hadan ka dhacay oo ayroboorkii hore dad ay ku habsadeen, meel isku rarana ay ahayd, aniguna aan wasiirka ka ahaa maaliyadda markii hore, markii dambena wasiirka qorsheynta, Annaga Cadde markaa isku soo gaaray ayaa ku dhaqaaqday aeroboortkan bilowgiisa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaanay ahayd iskaashi ka yimi dowladda iyo dadweynaha. Dowladdu lacag bay bixinaysay, dadweynuhuna waa bixinayeen. Waxaana ugu mudan dadweynaha nimanka gaadiidleyda la yidhaahdo oo baabuurtooda ku deeqay oo guraayey ciiddii la dhigaayey, markii dambena ka guraayey oo gaadiidkooda ku deeqay. Dad ganacsataa wax bixiyana waa jireen. Qorshaa loo sameeyey marka anigu wasiirka maaliyaddan ahaa, meeshii lagu habsaday baanu waxaanu samaynay 400 oo mitir oo 20 min 20 buqcaddii ahba intaa la nadaamiyo meesha magaalada ugu qurux badan tahay in laga qaado $200. Lacag baan ka ururin. Lacagtaas iyadoo taalla ayaa anuu dowladdii ka baxay, laakiin aeroboorka aanu ciiddii dhignay oo hagaajin way jiray. Cismaan wuxuu sheegayey oo qolooyin iyagu wax ku doonaya oo gabdho iyo niman isku jirjiro oo meelahaas iskaa wax u qabsa, iska shaqshaqaysto oo dowladaha wax ka leefteen iska leh oo halkaasii jaac sheegaya qaar mid ujeedda iyo mid xaggaa ujeedda aan meeshii dabaylo u dhacayaba ahayn iyo oo aanu ka diray oo markay arkeen aan loo joojinay intay noo yimaadeen yidhahdeen annaguna aeroboorka iyaga waa ku deeqnay oo ku dara. Ninkaanu keennay oo ugu horreeyey waxaa la oran jiray, waxaan taariikh lahayn inama sheegi karo, waxaa la oran jiray consultant buu ahaa, waxaa la oran jiray engineer Altimon. Altimon wuxuu ahaa Burundis buu ahaa, ICAO buu u shaqaynayay, qoladan gacanta ku haysa hawada Soomaaliya dusheeda oo UN-ka ka mid ah oo International Civil Aviation Organizationka la yidhaah. Maaqan hadda inay soo wareejiyeen qoladaas baa ninkaas isagaa dhigay meesha loo jeedinayo say tahay aeroboortkii hore aanu geyn. Halkaa iyadoo taalo aanu caradii dhignay oo aanu guray wixii ciid jilicsanayd ahay oo aan xoqnay, rafyo keennay, la isku darsaday wax oo ay u baahan tahay ciiddii ugu dambaysay in lagu levelgareeyo baa anigu dowladdii ka baxay oo ka tegay oo Australia aaday. Waxyaala iska jirjiray dartooda hadda halkan aan ka sheegsheegeen oo aan relevant ka ahayn adag. Aniga iyo dowladdii markaa Cadda madaxda ka ah. Waxaan ku soo noqday oo halka imi 2008-dii, 2009-kii markii doorashadii aan ku guulaysanay, iyadoo weli qabyaah. Injineer aawey Mubaarak Cabdulqaadir aaw, lacag aan u malaynayo inay 800 iyo 900 kun ahayd ayuu ku sheegtay ciiddii markaa la dhigay, welina ma dhammaystirnay. Lacagtaas waxaanu nidhi war waxaa intaa uma dhinnayn, wuxuu tiro badan aho waanu isku boodnayo muddo haddaanu gorgortanay waxbaan ka dhinnay 300,000 isla maalintii horeysaan u qadinay, inta kalena dowladda ayaan ugu sheegnay. Waxaanu war wasaaradda maaliyadda war toban toban kun usi Faarax Cali Shire aawo, isagaa rikoorka ayaan u malaynayaa intuu siin jiray, waxbuu sii siin jiray, suu siinaya adoo waa dhammayn. 2010-kii baan dhammayn aeroboorka. Diyaaraddii ugu horreysay ka soo degtay runwayga waxaa watay injineer Altimon, kaasaa watay, isagaa soo raacay inuu ku dego ku farxay, gacantuu taagay. Pilotkii baan weydiiyey, waxaan ku war meeshaan ka warran see bay tahay? Suyeen airstrip aan ku dego oo aan laami ahayn midda ugu fiicneed adduunka wey. Halkaasaa lagu furay. Awal waxaan ka degi jirnay meesha la yidhaahdo Konok oo 44 kilomitir baa si socod iyo socod loo aadaa, waana laga baqaa ammaankeeda oo waddooyinkeeda iyo waxbaa iska jirjira. Hadda waatan Ilaahay waa keenay. Marka ugu horeeya marka mashruucaas waxaan u mahad celinayaa oo mahaddaa iskale Ilaahay baa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad dowladda Kuweyt oo ku deeqday mashruucan aeroboorka iyo mashruuca jaamacadda Baran oo Sanaag Bari. Annagu dowlad ahaan qoraalkii markaa aan Kuweyt geynay bishii Disembar 2010-kii, sug haddaanan qaldanayn, 2010-kii 3-dii bisha Disembar oo aan Kuweyt tagnay delegation Puntland si officialna loo casumay. Annagu markii waxaan qoray waddada Ceel Doofaar iyo Ceel Khayr iyo waxbay baxbaxsheen, magaca dhulka lagama bedelo, doofaarku xooluu ka mid yahay, waa nin odayo Ilaahay baaba abuuray, iyo Baran baanu ka jeclayn.
Laakiin iyagii jaamacad ka dhigtay, community baa xagga deganoo Warsangeli dibaddu ku xoog badan yahay iyo gudaha, kuwaasaa wax bedbedelay. Laakiin wixii ay heleen ba wuxuu yahay waa ugu taaniyadeynayn. Waan u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ninka injineerka consultantiga ah oo hadda laynoo sheego Stephen la yidhaahdo, khayr Allaha siiye, waa uga mahad celinaynaa. 10 milyan ayaa lagu bixin doonaa, 5 milyan oo hore iyo 5 milyan oo dambe. Markii hore lix bay ahayd, waxbaa aduu commission iyo Kuwait Fund, iyadu waa qolada qandaraasyada qaybiso oo dowladdu lacagta siiso. Laakiin ninka la oran jiray ninka amiirka Kuwait, Sheekh Sabaax Aljaabir Al Sabaax, magacyadiisa iyo abtiriskiisa dushaan ka haynaa. Now dad cayraan ahoon iska baryootamaya carrada wareegaya. Wuxuu ahaa ninka keliya oo madaxa oo aan ishortaagay oo intaan dub u geeyey waraaqo qoraalah. Cabdiweli Xaa Cali Gaaso prime ministerka koobi aan u soo diray, email ugu soo diray maruu Kuwait aadayey, oo intuu akhriyey dhammeeyey, jir bay la fadhiyey iyo safiirka Kuwait jooga, yidhi: "Soomaaliya ma ka go'aysaan?" Saanan maya, si haddayna ka go'an wayni samaynaya. Mashruucaas waxaa la dhigay Kuwait Fund isagoo saxiixay oo Puntland ku qoran oo ah hadiyad la siiyey Soomaaliya. Markaa Garow kuma qorayn. Annagu waxaanu u weydiinaynay wax labada aeroboor, Boosaaso iyo Garoowe, oo aanu ka xiganaynay sanadkii 2010-kii bishii May, markii la isugu tegey Istanbul oo shirka Turkigu ay qabteen, ayaa waxaa ka soo baxay. Annagu markaas Soomaali o dhan baa joogtay oo public iyo private waawad la joogay. Waxaa ulajeeddadu ahayd dowlad wax bixisa iyo dad weyne wax bixiya inay isku darsamaan oo markaa mashaariic la sameeyo, Soomaaliya loo sameeyo. Ilaahay amarkiis mashruucaas waxaa ku soo baxay communiquegii ugu horreeyey oo ka soo baxay communiquegaas shirka ah. Waxaa ka soo baxay labadii aerobooroo Boosaaso iyo Garowa ka soo baxay, Soomaaliya ha loo sameeyo. Annaga waxay noo noqotay baagarow aan la wareegno, adduunyada ugu baryo tagno. Khadaafi waa ula tagnay oo geel la jooga habeennimo, kowdii habeennimo waa u tagnay, waan ugu tagnay. Cali Cabdalla Saalax waanu tagnay oo waxaan wax noo sameeyey. Wuxuu war anugu waa kacay oo lacag ma haysano, walaayaa nagu kacdayo. Waxaan ka gaarsiiyey war cid noola hadalo. Wuxuu yidhi qoluu noo diro, wuxuu yidhi sanaadiiqda Carabta waxaa loo weydiiyey ha u qoreen mashaariicii nimanka awgey. Waxaan idinla hadlayaa dowladda Imaaraadka baa idinla hadlaya, Kuwait baa idinla hadlaya, waxaan idinla hadlayaa buu yidhi Abudabi government. Waxbuuna tarayo, waa ogtihiin Abudabi waxbaan ka dheefnay, welina xiriir fiican baan la leenahayo ciidanka badda iyo shuqulladaas iyo xaajigaas laftigiisu ma samayn. Warqaddaas labada aeroboor ku qoran yihiin Kuwait Fund aan geynay, Cabdalla Saalax u geynay, Khadaafi u geynay, Talyaanigana waanu aadnay. Halkaa ninkii fadhiya aawey, Maxamed Faarax Gaashaan iyo aniga iyo Allaha u naxariistee Cabdi Xasan Jimcaale baa golaha wasaarada af Talyaani ku hadli karay. Saddexda iyadu halkaasaan iska raacnay. Waxaanu aadnay Italy. Labadii aeroboor baan wadanaa iyo communiquegii xunka ahaa. Wasaare khaarijiyaan tagnay, wasaarado kale aanu tagnay, baarlamaankaanu tagnay, meel walba waa tagnay. Wixii baanu ag dhignay. War waxaan idhi maxaa ka nool wixii waagii mashaariicdaas maxaa Xasan Bareye ay ogaayeen oo labada aeroboor iyo wixii kaleoo ka dhimanaayo waddooyin kale iyo waxaa. Waxaa la yidhi ninkii waaga prime ministerka Craxi, dowladdii socialistka oo laga qaatay, Berlusconi jooga oo dhinaca kale ah, isagiina qaxooti buu ku dhintay, Tunisia ku dhintay, kambaniyaashiina waa kaceen oo iyaga deyn loo qabsaday. Dabadeed xiriir baanu iska soo xajirnayoo waa soo noqonnayoo markii la gaaray 2011-kii, taasu 28-kii February 2011-ka ahayd, ninkii markaa safiirka ka ahaa, ninkii wasiir khaarijiya ku-xigeenka ka ahaa, Senator Alfredo Mantica oo South Sudan markii xorriyadda qaadatay 7-dii Juulaay 12-kii Juulaay aanu isku aragnay Nairobi 2011-kii oo nagu casumay, yidhi ma haysto security clearance, halka igu imaaday. Ayaan ugu tagnay. Wuxuu yidhi xogaa ficilaa gashayoo Ingiriisku Somaliland bay caawinaan, anagu haddaanu Talyaani nahay Puntland baan caawinayna, waxbaana ini siinayna, lacag baa meel noo taal 13,000 oo doolar ah dowladda Soomaaliya, yuuro ah milyan dowladda Soomaaliya leedahay, dowladda Soomaaliya aanu leenahay soo saxiixa soo qaada, dabeedna wayna ka caawinaynaa aeroboorada ah. Cabdiweli Cali Gaasa markaa prime ministerka isagaa tegey, isagaa lacagtaa soo saxiixay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Annaguna shuquuladayada kale iyo waxbaanu galgallay, iyadoo Jowhar wax lagu qoray, marka lagu magaceed maxaa Beledweyne lagu qoray, Gaalkacyo wax lagu qoray, Garow wax lagu qoray, Boosaaso lagu qoray, waxa qayb qaybsan aan meel la wada aadi karin. Annagu saaxiibadayadii aan afkooda ku hadli jiray waxbaan la galaan gallay, Boosaasaanu isugu soo ururin. Wixii meelaha lagu qorqoray waa ka soo xabay, Shabaab baaba haystay Beledweyne iyo Jowhar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii aan lacagtaa helay tii Kuweyt markaas waa taa loo qaybshay jaamacaddaas iyo halkan loo qaybiyey. Horta backgroundkeeda waa halkaa, waxaanu say u yimaadeen. Cabdiweli aad buu nasiib u leeyahay, madaxweyne Cabdiweli xukuumaddiisu iyo Xasan. Dee wax laga soo shaqeeyey haddaad dhammaystirtid oo adagu dhagax dhigto misna furtid, anagoo inaan dhagax dhignaan jeclaan lahayn, laakiin anaa furitaankaa ku yimaado. Xabiskii Soomaaliya ugu weynaayo intaan ka shaqaynayn iyadoo dhowr maalmood ka dhiman tahay ayaa Cabdiweli xafiiskiiyo isagaa furay, wasaaradda deegaankana isagaa furay. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badanoo ay kuwa dambe furaan inay yimaadaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aeroboorka Boosaaso iyo jeelka Qardhoba Cadda ayaa bilaabay xukuumaddiisii. Cadda waa ku dadaa aeroboorka inuu dhiso, terminaalka hormarshay, laakiin oo arrin farsamo ah oo technica baa xoogaa ka xumaatay. Kuwa been u sheegayna waa jireen oo mid la oran jiray Hindi Carab iyo mid u ahaa maaqaane nin maaragtay laxbaa maxaan la wareegayaa aeroboort iyo control iyo anugu waa ka daba tagno, waa raadinay oo ku qanci weyne wuxuu rabay. Dabadeedna waa istiriro, wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysaan anugu ku geli maayo, meeshu waa meelaan ammaan ahayn, orda iga taga. Jibuuti guriga ka dhisdhisaa hadda waa aragtay, luuta la oran jiray. Talyaani mid baa yimi oo waxbuu khaa'imay oo lacag buu cadday u allokeed garay, waxbuu siiyey oo ka khaa'im isaguna biro qanaxyaabuu meesha dhigay oo ka tegay oo cid buu wakiil uga dhigto inuu qaato damcay, waa u diidnay. Weli waa yaaleen baan u malaynayaa meesha, waa ku bolooleen baan u malaynaya. Sana naguma soo noqon, nin wax dhimay wax qaatay buu ahaa. Laakiin isku day waxaanu dheerayn oo qura injineerka ICAO annagu ku bilownay, iyagu kuma bilaabin. Laakiin dabadeed haddaanu keennay waxay yidhaahdeen ciidda damo oo ay dhigtay dowladda Cadde sambal ha laga qaado, ha lasoo sameeyo. Cid baanu u dhiibnay, hal diyaaradaan ka buuxinay. Ninka injineerka ciiddaa soo taskaranaya qaaday maalintii intuu Boosi joogay $2,000 buu qaadan jiray maalintii iyo amnaankiis. Aduu risaalkaas kolley meesha waa yiilay oo maryaa qolada dambe ka heleen, qoladan dambe oo Shiinayska ahi way ka heleen baan filaya arrintaas. Calaa kulli xaal, sidaan hadal ku bilaabayba, wax kastoo hirgalaay waa wax laysku soo dardaray, waa wax rag qaar ka shaqeeyey, qaar kale dhammaystireen. Aad baan uga mahad celinayaa ninka la yidhaahdo prime ministerkii Cabdi Faarax Shirdoon, Saacida u taqaaniin, oo la odhan jiray waxbuu Jubbaland iyo xoogaa Barahiiraale iyo wax lagu xifaalaynayey. Ninkaas annaga wax weyn buuna taray, wuxuuna taray mashruucan oo 2010-kii la bixiyey oo yaalla Kuwait Fund oo dowladda dhexe laga rabay go ahead keliya, hore u qaada dhaqaajiya, oo ay wada yaaleen airboortka Boos Hargeysa iyo kan muxuu ahaye Garoowe iyo Baran ay yaaliin. Sheekh Shariif baa cagta saara, wuxuu yidhi kan Hargeysana sii daaya, kuwaana dib u dhig. Cabdi Faarax Shirdoon markuu halkan noogu yimi ayaanu kala hadalay, anaa sii daynaya, soo qorta warqad, waa soo qoray, waa u keennay. Waxaan aad u xumay halka inaan ka sheego, qofkii xun waa lama qariyo. Ninkii wasiirka ah oo Puntland ugu jiray meesha oo ugu fiicnaa, hadda meelaha mucaarada dowladda Cabdiweli waataan la kuwa xunxun waxbay mucaaradaan weligood, ayaa la yidhi warqadan qaada. Wuxuu yidhi qaadi mayo haddaan airboort Gaalkacyo ku jiro. Ilkajiin iyo Faaraxaasaan u diray, Iyagaa qaaday, iyagaa Kuwait Fund geeyey. Cabdi Faarax Shidoon baana saxeeyey. Waan u mahad celinaya isagana, aad baan u mahad celinaya. Waa inaad taqaaniin wixii wax gala iyo wixii wax dhima, soo saas ma aha? Saa u kale ogaada. Gaalkacyo Garoowe isku mid, tii hadba wax u soo baxaan tan kale, laakiin aeroboortka Boose iyo Garoowe taariikhdii Maxamed Siyaad bay daba socota. Maxamed Siyaad laftigiisu waddadan samaynteeda mid ka horreysaa jirtay oo ka leexiyey meesha. Markii Garoowe maraysay Burcaw leexiyey oo ilaa Boose loo cabiray. Waa tii Shiinaha. Buugga Jaacyaray ku qoran tahay, ninkii buug haysta akhri, anugu hayaa, ninkan waa tusay. Tan dambe oo la soo celiyey oo Garaagsi keenay oo ninkii Francesco Fort wasiir khaarijiye ku-xigeenka ahaa mashruuca 200 milyana Soomaaliya la siiyey, Maxamed Siyaad oo dayn hore qaba xoogaa SDF na watay, xoogaa soo daciiftay, SNMtuna sii xoogeysatay, qoladaasna waxaa siday qoladana wax rabayay bal in xerada soo galaan, qaar badan baa ka yimid. Laakiin labadii rag baa kala diricsanaayo. Qolada markii tan la samaynayay joogay Maxaa Xasan Bare ka mid ahaa ka diricsanaa, qoladii markii la leexinayay joogo Jaamacyaraya waa ka diricsanaa kuwa. Kolley anigu ma leexiyeen meel mashruuc u socdo, waa u dayn leh. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wixii wax geystay iyo wixii wax taray iyo waxa wax tari doona dhammaantood. Ilaahay baa ajar ka siinaya, laakiin nin la doortay wax liba uu leeyahay male, laa fadla cala alwaajib. Nin baa waxaa la yidhi oday ahaa oo carab ahaa baa geed timira beerayo isagoo 80 jira. Maxaa u beeraysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi qarasuu fa akalna wa naqras sayaakuluuna, kuwa damaa cunaya. Waxaanu mahadda iyo khayrku wuxuu ku jiraa gadaal. Ilaahay baan ajar ka bixiya, nin walbana wuxuu geystay aakhiriya adduunba waa sugaayaan. Sidaa Sudaan Siciid yirina, wixii wax bixinaya diyaar baa loo yahay. Waagi hore waa bixiyeen Sudaan, aduu markaas marka ilaa maqrib baa umalaya waxbay wax bixiyeen ya ha. Laakiin kuwa jirida oo dhulka booba oo markii xoogaa lacagtii aan ururinay, nin odaya intuu simbirirxday yidhi hebel iyo hebel ha loo dhiibo, oo ay diideen dhulka, oo nin hadda madaxtooyada agteeda weeqaashay oo ugu horreeyey oo raggii diiday number one ka ahaa, magaciisa hadda ma xusuusteen, laakiin ceebtiisa Alla ma qarin. Ninkaasaa ugu horreeyey wax diida lacagtii laga ururin lahaa, airportkana waa dhammayn lahayd markaa. Marka intaasaan inii sheegayaa, aeroboortkan waa dhammaanayaa, Cabdiweli waa dhammaynayaa, waana u furayaa. Annana insha Allah waa la joogi doonaa. Labada feysna waa dhammaanayaa, kan Boosasana waa u furi doonaa, wixii kaloo dambena waa laga daba furi karaa. Waddadiina waa soo socotaa, inkastoo la yidhi waxbaa la gogtay waddadii Garow iyo Gaalkacyo iyo wixii kaloo lagu dari lahaa godadkii burburay, iyagana waxaan rajaynayaa sidoo kale. Laakiin su-aal waxay ka jirtaa Turkiga, siduu sheegayay Jaamac Dhiga Dheere. War Turkiga far baa kugu godan, 10-ka milyan aad ku soo jeegoysay waad ka warqabtay mashruuca, rag baa meesha kugu jiray, waad ka warhayseen. Annagu Shaynayskaanu jeclay, xeradiina halkay dhigteen waa ogahay. Madaxweynuhu isaguna wuxuu jeclaa Shaynayska, anna waan jeclaa, oo waxaan ognahay dowlad xoog loo badan oo lacag badan iyo bangiyo caalamiya samaystay oo Afrika inay soo gasho ay joogto. Reerihiina wargeliya, idin ganacsataa tihiine, Xamar baa wixii aad geyseen aad hayseen oo dhan, inkastoo anaan ka xumina wax ka soo ceshi. Aeroboor baa idinka rabnaa annagu dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne Gaas oo ugu dambeyn munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa sheegay in mashaariicda ayrabooradu ay ka go'an yihiin Puntland inay hesho garoomo caalami ah, islamarkaana kaabayaasha dhaqaalaha la hormariyo si Puntland dhaqaalaheedu u kordho. Wuxuuna madaxweyne Gaas sheegay in dhowaan la bilaabi doono dekedda magaalada Boosaaso oo ballaarin lagu samayn doono.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhoweynayaa, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan intiina kaleba ee ka soo qaybgashay xafladdan taariikhdi ah. Aad baan idinkaa mahadnaqaya dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladda quruxda badan oo ay ugu horeyso Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo mashruucan ku deeqday. Aad bay ugu mahadsan yihiin taageerada iyo rabitaanka ay mar walba ay siiyaan dadka Soomaaliyeed. Waan rajaynaynaa mashaariic kale Oo intaan ka xoog badan kana tiro badan inaanu ka heli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii mashruucu siduu tahay yahay uu noogu fulo insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo dowladdiisii gacanta ay ku lahayd bilowga iyo dadaalka ay ka geysteen mashruucan, waa ku mahadsan yihiin. Madaxweynuhu waa sheegay, wuxuu yidhi Cabdiweli waa nasiib badan yahay. Cabdi waa nasiib badan yahay madaxweyne, laakiin nasiibka dadaal baa weheliyey, dadaal. Intaas waa kaftan weeye. Waxaanu rajaynayaa, waxaa la ohan jiray waagii hore wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumo. Hadda waxaan leenahay wixii rag iyo dumarba u kaca rabbina aqbalo waa rumoobe. Haddii aan niyeysanno wax wanaagsan, haddaanu ku talagalno annagu inaanu wax qabsanno, waxna waa qabsan karnaa, cidna taageerana waayi mayno insha Allah. Waan rajaynayaa sidii ballanqaadkeennu ahaa, garoonkii hore oo Boosaasood waa dhammaaday, dhowaan baanu furi doonnaa insha Allah. Kana insha Allahu sida qorshuhu yahay hal sano gudahood inuu ku dhammaystirmo ayaan rajaynayaa. Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha ahi inaan cidna ku hadlayn doonin. Waan hubaa wasaarad iyo hay'adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doonin, anagu aan dul joogi doono insha Allah dilaa. Bishii Oktoobar sanadka la soo dhaafay waxaan nidhi hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, garoonka saddexaad baa dhimay soo maa? Garoonka saddexaad isna dhowaan waa dhagax dhigi doona insha Allah dilaa. Saasaa idin sheegay. Laakiin garoonkaasi innagaa isku tashan doona, Kuwait fadna ma haysano, Talyaanina ma haysano, Puntland buu sugaya insha Allah. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa mahadsantihiin, yaa laydinka waayo. Waxaa weeye garoommadu iyo kaabayaasha dhaqaaluhu muhiimad gaaray leeyihiin. Muhiimadda gaarkay leeyihiin waxaa weeye waddan horumar ma gaari karo hadduusan infrastructure, kaabayaal dhaqaal hadduusan ahayn, ma gaari karo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay ka rajaynaynaa in Puntland muddo yar gudahood ay weji cusub yeelato, inaanu ka gudubno Puntlandtii hore ee go'doonka ahayd, aanu u gudubno Puntland casri ah, horumarsan, nabada, adduunkana ku xiran insha Allah hadii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr jeer inaan sheekada idin sheegaan u malayn, hadda ka hor ayaa nin Sayid Waqaar Cali la yidhaahdo, Bakistaani ah, oon Maraykan jaamacad ku wada dhigan jirnay, laakiin hadda bilyaneer noqday. Anigu macallin baana, lacag ma samayn, laakiin isagu lacag badan buu sameeyey. Baa waxaan isku aragnay Abu Dhabi June 2014-kii. Marka Puntland baan uga sheekeeyey barwaaqadeeda iyo say u fiican tahay iyo xeebaheeda iyo barwaaqada taalla. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa Puntland inaan imaado. Isla marka waxaa igu soo dhacay oo ninka hadda hadduu bilyaneerka ahi diyaarad soo kaxaysto jet ah, xaggee buu ka degayaa? Ilaa qofka waxaa la rabaa markuu ku imaanayo waxaas quraxaad u sheegto, dee haddii xee ka degaya, garoon uu ka degi kara xataa ma waddanka kuma yaallo. Marka garoonku ama Garowe ha ku yaallo ama Boose ha ku yaalle, haddaad garoon fiican haysato waa wejigii weeye, waa facekii dalka weeye. Meesha laga soo gelayo qofku cabirka ka qaadanayo waa garoonka uu ka dego iyo waddada uu qaado weeye. Waxaan idhi marka Puntland waxay u furan tahay ganacsi, open for business, adduunkaan u sheegnay, dadku waa imaanayaan. Haddaan rabna marka maalgashi dabadeed inuu noo yimaado, sideedana macaawino inaad gacanta hoorsato Oo maalinba dowladda warsato, waxaa ka fiican waddanka in siyaasad kale lala yimaado oo qaab kale loo maalgeliyo. Marka waxa public capitalka la yidhaahdo oo ay dekeduhu ka mid yihiin, oo jidadku ka mid yihiin, oo aerobortooyinku ka mid yihiin, muhiimadda koowaad iyagaa iskale, sababtoo ah public capitalkaas ayaa keena private capitalkii. Haddaadan public capital marka hore haysan, private capitalkii ma imaanayo, sababtoo ah qofka ganacsadaha ahi ama waddanka maal gashanayaahi wuxuu rabaa garoon uu ka soo dego, wuxuu rabaa jid uu qaado, wuxuu rabaa dekad wax ka dhoofsaduu rabaa. Inta haddaadan haysan marka haddee kuu imaanayo oo sida adduunka ka jirta waa jirtaa in ay private sectorku uu dhiso jidadka iyo adduunka horu maray, garoommada iyo dekadaha iyo, laakiin hadda waa waddan dad dhaqaalo badan haysta wey. Marka innagu inaan ku dadaalo tashiilaadkii muhiimka u ahaa horumarka dalka inaan samayno weeye. Markii marka kaabayaashu dhaqaaluhu dhismaan, maxaa dhismaya? Waxaa dhismaya maalgashi. Maalgashi wuxuu keenayaa in beerihii laga faa'iidaysto, in kalluunkii laga faa'iideeyo, in macdantii laga faa'iideeyo, in khayraadkii kol dalka ku jira laga faa'iideeyo. Laakiin inta haddaadan haysan, dee cid maalgashanaysa cid wax kuu soo saaraysa midna ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dekedii Boosaasoodna baarjadii dhowaan bay imaan doontaa in fidinteedii ay mashruucaasi uu deg deg u bilowda insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa in waxa yarkaa howleedin kaga baahday idinka inaad ku taageertaan, inaanu isku tashanno, in sida Suldaan Garaasa uu sheegayey in aan iska quraan saarno jinnigaas lacagta cuna, inaanu iska quraan saarno oo aanu insha Allahu aanu waddankeenna u dadaallo. Runtii mashaariic fiican ayaa hadda socota, wakti dhowna dhammaantood dhammaan doonta insha Allah. Waddadii Garowe iyo Gaalkacyo waxaan u malinayaa waa yimaadeen hay'addii, bish soo socota ayay imaan doonaan, dhowaanna inay dhammaystiraan waan rajaynaynaa. Waddada Ceel Daahir Ceergaabo oo runtii waddad muhiimna oo ah, strategicallyna Puntland u ah muhiim, wuxuu Cali Ceeraaye ii sheegay in qalabkeedii ay soo gadeen, dhammaan dhowaanna keeni doona insha Allah, iyana ay noo bilaabato ayaan rajaynaynaa. Wixii kaloo aan ka shaqayn karno mashaariicana inaan ka shaqayno ayaan rajaynaya. Idinka Ilaahay guul iyo khayr baan rajaynaynaa, laakiin aan dadaallo. Shacab iyo xukuumad niyaddoodu fiican tahay, horumar ku fakaraya, mid ah oo meel u wada jeeda ayaa guul gaari kara. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto, annagu directionkaan idin siin karnaa, laakiin cidda la rabo in ay wax fuliyaan, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, inay ku dadaalaan, inay amnigeeda sugaan, insha Allahu waan rajaynayaa in ay aan isla helno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrin halkan laga iftiimiyey oo ahaa arrimihii aan u tagnay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa geedi socodka Soomaaliya iyo meesha la aadayo 2016. Kulley idaacadaha waa dhegaysanayseen, waana la socoteen. Annagu Puntland guul waxaa ugu filan waxaa weeye in barnaamijkii iyadu weligeed horseedka ka ahayd oo ahaa Soomaaliya in ay federaal noqoto, dadku ay isxukumaan, xukunka laga soo bilaabo hoos, bottom up approach la ohan jiray, annagu aan weligeen wadnay, inuu Soomaaliya maanta si rasmiga u hirgalay. Taas guusha koowaad weeye, wax la sahlan karaa maaha. Laakiin waxaan rabnaa federaalkii in la dhammaystiro, lagu dhammaystiro dadku. Marka la leeyahay federaal isxukun, waxa weeye mas-uuliyadda oo la qaybsado iyo powerka oo la qaybsado, sharing power and sharing responsibility weeye. Marka xukunka la qaybsanaya wuxuu ahaa in la daadajiyo oo dowladda federaalka ahayd, dowlad goboleedkii ilaa localkii la gaarsiiyo. Taa marka base waxaa u ah dadku inay helaan real representation, matalaad shacbi oo dhaba inay helaan baa muhiima. 4.5 matalaad shacbi lagu heli mayo, mana aha. Xal baa la biday 16 sano ka hor, 16 sano ayay soo socotay.
Wakhtigeedii laga guuri lahaa, xilligii laga guuri lahaa baa la joogaa, waa in laga guuraa. Qof in la yidhaahdo dadku qabiil la yidhaahdo, qolo yani waddan waddamada dariska ana ka mid aan sheekeysanaynay, wuxuu igu lahaa ninka shalay ka ahaa xildhibaanka halkan ayaa maantana ka ah Soomaaliya because of qabiil. Sababta waxaa weye qofkii power base ka soo gala mala qabiil weeye. Maanta Beeri buu joogaa, berinta Xamar buu joogaa, saa dambe Jigjiguu joogaa, saakuunna Gaarisuu jooga. Marka waxaa la rabaa dadku inay yeeshaan matalaad shacbi ah ayay ahayd. Xal baa loo arkayay marka isaga. Waxaan qiyaasayaa 2000 99-kii December iyo January 2000 anigu Jabuuti aan jooga markii waxaan la ababuurayey, islama lahayn 16 sano ayay qaadanaysaa in laga baxo. Maanta dadku waa bislaadeen. Puntland keliya maaha, in badan oo Soomaaliya ka mid ayaa diyaar u ah in dadku ay ka guuraan, matalaad shacbi oo dhabana ay helaan ayaan rajaynaya insha Allahu. Annaguna taasaan ku shaqaynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aad kala socoteen warbaahinta SBC waa naga intaasi. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid, dhinaca kaamarada waa Kayse iyo habeentii Aadan Surayste. Tan iyo intan barnaamijkan lamida ku kulmi doona, amaan Alla.